Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni haweenka iyo arrimaha qoyska, xilligan oo kale aad ka daawataan Puntland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa doorkii haweenka reer Puntland ku leeyihiin shirka wadatashiga ee ummadda ku midowday dhismaha dowladda Puntland, shirkaas oo xilligan laga dareemayo deegaanada Puntland. Sida la tilmaamay, shirku wuxuu ka dhacayaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland. Waxaana barnaamijka si qoto dheer ugu falanqeyn doonaa doorkii haweenka reer Puntland ay ku yeelan doonaan shirkan, qabanqaabadiisa ilaa intay kasoo baxayso natiijada shirka. Waxaana toddobaadkan daawadayaal barnaamijka marti ugu ah Khatro Warsame Jaamac oo ah guddoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka Puntland iyo Xalimo Cali Biyood oo ah agaasimaha hidaha iyo dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Kusoo dhawaada marka hore labadiinaba Puntland TV.
Waa dhowna.
Su-aasha koowaad waxaan siinayaa guddoomiye Khatro. Marka ugu horeysa, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa ogaanshahaga shirka wadatashiga ummadda reer Puntland, waxaad kala socotid iyo ujeedada laga leeyahay shirkaas.
Shirkaasi waa shirweyne ee qaran oo ay ku tashanayaan Puntland, ugana tashanayaan danahooda nabadgelyo iyo danahooda waxqabad iyo danahooda ismaqal iyo dowladooda iyo iyagaba ay ku tashanayaan. Waxa kasoo baxayana waxaan aaminsanayaa inuu yahay wax aada u sarreeya, u fiican, oo dadku hadday meel wada degan yihiin ama ay madax leeyihiin ama ay isima leeyihiin ama madaxweyne leeyihiin, waxaa wanaagsan inay wada tashadaan. Waa talo iyaga u gaara oo ay ku wada tashanayaan danahooda gaarka. Waxaana kasoo baxaya wax wanaagsan baan aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay Khatro. Xaliimo Cali Biyood, agaasimaha hidaha iyo dhaqanka wasaaradda warfaafinta. Xaliimo Cali Biyood, sidaan xogta ku hayno waxaad ka mid tahay haweenkii ka qayb galay shirarkii kala duwanaa lagu dhisayay Puntland. Waxaad si kooban nooga warbixisaa doorkii ay haweenka ku lahaayeen shirkii 1998-dii lagu dhisayay Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan amaa bacdi, waxaan ahayn Casiis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ahayn ergadii wax ka dhistay Puntland, waxaan ahayn guddigii wadatashiga, guddiga qabanqaabada. Haweenku waxay ka qaateen door muhiim ah oo aan cid waliba ogsoon tahay oo aan aaminsannahay Ilaahay qadartiis haddii aanan ku jirin haweenkaas ergadaa ka mid ahayn, wadatashigaa joogin, iyagu aysan buddhigo u noqon shirkaas oo wixii awoodooda tabar iyo ra'yi aysan u taagnayn uusanba dhismeyn. Mar allaalay markay cakiranto, markii la ismari waayo, rag siyaasad isku haya, rag kuraas doonaya, rag maaragtay ninba nin la safan yahay, haweenku way ka madax banaanaayeen. Waxay kuwii ragga isu keenayey, kuwii isu celinayey, kuwii mataqaanaa albaabada u xirayay, cid baxaysaa ma jirto lahaa iyadoo aan wax lasoo saarin gabagabadii ku gabagabaynayay. Ninkii imaan waaye oo shirka ka cudadaarta gurigiisa ugu tegay oo kasoo saarayay, kuwaan isin dhaafayn, kuwaan siyaasi dhaafayn, kuwii isu keenayay oo dhexda intay marada ku xirteen shirkaa inuu miro dhalo oo dowladdaas wada dastuuri kasoo baxo oo dowlad goboleedka Puntland la dhiso. Waxay ahayn gabdhihii gobolada Puntland ka yimid oo ergada ahaa ayaa sabab u ahaa. Kaalin micno badan bay ka qaateen. Kuwii martida loo ahaa oo haweenkii waxaan la ilaawi karin kaalintii gabdhaha gobolka Nugaal oo gaar ahaan ay ka qaateen, hadday ahayn lahayd goobtii lagu shirayay, hadday ahaan lahayd biyaha iyo ay la dultaagnaayeen, hadday ahaan lahayd meelihii shirarka iyo hoolalkii iyo maaragtay habeyntoodii, hadday ahaan lahayd aqaladii waaweynaa oo ay u dhiseen oo jeebkooda gabdhuhu aqal Soomaali lagu nasto bay waxay ka dhiseen 54aad. Gabdhaha gobolka Nugaal bay ahayn dadkii dhisayay. Waxay ahayd shaqo aad iyo aad u muhiima iyo kaalin lixaad leh ayay ka qaateen Casiisoy shirkii Puntland oo la dhisayay. Hadday ahaan lahayd shirka wada heshiisiinta kuwii isu keena bay ahaayeen, shirkii dastuuriga ahaa dowladnimada lagu dhisayay dhexda marada ugu xirtay, sabab u noqday inuu shirkaasu hirgalo oo dowlad jirta ay meesha kasoo baxdo ayay ahaayeen.
Waa mahadsan tahay Khatro. Su-aasha nagu habboon ee barnaamijka nagu talagalnay, haweenka Puntland door intee leg ayay ku leeyihiin shirkan, mise ka muuqataa inay bannaan tahay kaalintii haweenka Puntland ay ku lahaayeen shirkan la filayno Galkacyo ka dhacay?
Shirkan waxaa loo qeybiyey oo lagu saleeyey 98-dii dhismihii Puntland. Markaasna waxaa la yidhi qof walba oo dumara oo leadership ah ha ka soo baxo qabiilada uu ka dhashay. Marka inkastoo anagu aan rabnay in maalin walba maalinta ka dambeysa horumar weyn bay Puntland sameyneysay, dhinac kasta ka sameyneysay, laakiin waxa weeye maadaama ay maantay xilli xun lagu jiro ama xilli ay Puntland dadkeedu batay oo ay la rabo inay isku soo dhawaadeen, sidii wax lagu qaybsan jiray baa lagu qaybiyey. Gabdhihii leadershipka ahaa inta naga dhimanna madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu noogu soo daro Inta kaleetana qabiilooyinkii ayay raaceen oo kusoo geliyaan shirka.
Arrinkaasi, Casiisoy, shirka maanta wadatashiga Puntland horta waa soo dhaweynaya. Shirka wadatashiga Puntland oo ilaa 16 sano kabacdi, war maxaa inaga khaldamay, maxaa inoo saxan, maxaa inaga dhiman, xaggee joognaa, haddii la isugu yimaado oy ummaddu ka tashato, horta waa arrin wanaagsan. Laakiin ka ahaan aniga Xaliim ahaan wax badan kalama socdo. Shaksiyanna qof ahaan aniga waxaan jeclahay wuxuu hadday qabiil dib ugu noqdaan oo beel beel la isku keenayo kuma faraxsanin. Shirkaa waagaa la asaasayey oo Puntland lagu dhisayey, ergada aan kaga mid ahaa qabiil uguma jirin. Waxay ahayd waxaan ergey waxaan ahaa gobol ahaan, ergada gobol ahaan lagu soo xulay. Haddoo 16 sano kabacdi ay tahana, inaan af beelood ku hadlo amaan reer boos ka soo galo ma danaynayo. Aniga iyo waxa ila midkaa, gabdhaha ila midkaa, gabdhaha halgamayaasha, gabdhaha waxgaradka, gabdhaha u heelan jiritaanka Puntland, midnimada Puntland, isukeenka Puntland, difaaca Puntland, wacyigelinta Puntland, isku haynta Puntland, wax uqabadkeeda. Dad gabdhaha jecel waxaan jeclahay inay xog u hayaan oo dadka talada haya, saxiixa haya, mas-uuliyiinta ay og yihiin oo ay qoontadooda siiyaan oo yidhahdaan kaalinta ayaa ka bixi karaa lagu qiimeeyo. Laakiin haddii la yidhaahdo reer hebel cid ha iska keeno, reer hebel waynu ognahay waxay keenayaan kolley badanaaba waa un rag iyo wax lamid ah. Inay gabdho keenaanna waa soo dhaweynayna. Ciddii qabiilka hadda gabdhaha kusoo dara, maasha Allah baan leenahay, kama hor imaanayo shirka, dhibna uma arko. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxay tahay in maanta dadku ay tashadaan oo reer Puntland ay eegaan dhinacyadooda, haree hortooda, gadaashooda, dhinacooda siday yihiin, maxaa ina ka kala daatay, maxaa inoo xasilay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Haddii loo baahdo talada gabdhaha oo la yidhahdo war gabdhuhu shalay waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaanay qabteene, maantana amay tahay talow, waxba kama qabno, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan filaya shirka inay gabdho ku jiraan, gabdha la-aani ma jirto. Gogol xaarka waxaan filaya kolley gobolka Mudug baa shirka loo iclaamiyey oo idaacadaha waan ka maqlaynay. Mudug gabdho fiican oo actifiin aan ku ognahay, waan filaynaa kaalintooda inay kasoo baxayaan. Aad iyo aad baan shirka usoo dhaweyneynaa.
Khatro, waxaa tahay guddoomiyaha sagaalka haween gobolada Haa, miyayna habbooneen in haweenkii aada wacyigelin ku sameyso Kalkacyo, intaad tagtid haweenkii xaafadaha la kulantid oo wacyigelin sida amniga loo adkeyn, maadaama magaalada Kalkacyo lagu qabanayo shirka oo haweenku door muuqda ay ku qaataan sidii amniga loo adkeyn lahaa?
Gudoomiyaha qaranka Puntland. Gobolka iyo degmadaba waxaa noo jooga dad aada u shaqaynaya oo hadda ku howlan hawshaa oo shaqaynaya oo aada aan ugu mahadnaqayaa. Horta Dhudi, guddoomiyaha ururka haweenka Puntland Dhudi, waa u mahadnaqayaa hawsha weyn ee ay ka qaadanayso shirweynaha iyo mar kasta ay u taagan tahay ururka haweenka uu u taagan yahay Gaalkacyo, gobolka Mudug uu u taagan yahay. Waa u hambalyeynayaa iyo degmadaba gabadha u joogta. Hawshaas gabdhahaasu iyagaa isxil saaray, iyagaana bilaabay, iyagaana micnaha in halkaa lagu qaban karo oo lagu samayn karo fikrigaas wax ku lahaa in shirkaa lagu qaban karo, shirweynaha qaranka oo Puntland Gaalkacyo in lagu qaadan karo. Haweenku door libaaxa ayay ka qaateen.
Xalimo Cali Biyood, haweenku sidee amniga uga qayb qaadan karaan?
Gabdhaha reer Puntland amniga waxay casiisa uga qayb qaadan karaan siday horeyba uga qayb qaadan jireen. Gabdhaha Puntland waa gabdho nabad jirayaal ah oo aan xaduud lahayn, waa gabdho firfircoon, waa gabdhihii markii lasugu soo qaxay oo Puntland iyo Soomaaliya oo dham inta isa soo qaxisay iska soo daba qaxday, Boosaase la isugu yimid. Ilaa intaan Puntland la dhisin Boosaasaa la isugu wada tegay, dekedaabaa la isugu wada tegay. U sameeyey ciidanka dekeda la baxay, naxariista jannaalaha siiyo Hufan Raajaris magacyada la baxay. Gabdhihii Puntland bay ahaayeen. Waxa weeyaan gabdhaha Puntland waa gabdhaha habeen iyo maalin u taagan Soomaalinimo, isu keen, midaynteeda, saamaxaadeeda, kan xaladhale ha laga ahaado, dad yeelkiisaa dhaqda, war kii khaldan maarata ha la qabto, war waxaan ina ka joojiye. Gabdha nabadeed weeye, gabdha soo jeeda, waa gabdhaha aan xilka u dudin, waa gabdhahaan xarquunka u dudin, waa gabdhaha had iyo jeerba u taagan jiritaanka iyo midnimada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u yeeraya, iyagoo arkaya kuwii shalay taayirka ku marinayay mataqaanaa Kalshaale gabdhaha taayirka ku dilayay bay soo dhaweeyaan maanta gogasha cuntada siiyaan. Waxay yidhahdaan qofkii tagay waa tagay, ka nool baa fiican. Odayaasha qaarkood bay gabdhuhu waxay ka qaateen hadda intaan ka shaqeynayay nabadda, in badan ba hadda nabadda ku dhex jiraan ka shaqeynayay. Waxay sameynay markaan wasaaradda haweenka ay aan joogay iyo markasta reer Puntland aan intaa ka shaqeynayay, maamaa baan ka bartay la yidhi oday reer Puntlandaa bixiyey, waxay yidhi nin nool baan u taliyaa, nin dhintay uma taliyo. Mar walba gabdhuhu taasay soo qaateen, waxay yidhahdaan nin qofkii nool baa tala u baahan. Waxa weeye nabad jirayaal aan xaduud lahayn way gabdhaha Puntland, Casiise.
Haye Khatro, sida amniga haweenka?
Maasha Allah, Walaashay Xaliime Cali Biyood waa ku mahadsan tahay warbixinta ay dhiibtay gabdhaha Puntland nabadood. Gabdhaha Puntland waa la ogyahay, wax qarsoodiyana ma ahan qeybta ay nabadda ay ka qaataan. Gabdhaha Puntland waxa weeye waa gabdho aada iyo aada u jecel samaha wanaagsan, waa gabdho u jecel in dadkoodu nabad ahaadaan, waa gabdho jecel in framekooda dowladnimo inay jiraan, madaxweynahooda raalli ka ah, madaxweyne ku-xigeenkooda raalli ka ah, baarlamaankooda raalli ka ah, lana shaqeeya. Haddeerna si xawliyaabay ururada haweenka meel kastoo ay joogaan ay u shaqaynayaan oo Puntland oo ay uga shaqaynayaan nabadda iyo jiritaanka Puntland. Si dardarlana waxay uga shaqaynayaan inuu hirgalo, miro dhal fiicanna uu kasoo baxo shirweynaha weyn oo lagu qabanayo gobolka Mudug. Haweenka Puntland haween isqarin kara waxtarkooda iyo jiritaankooda iyo dadkoodu inay noolaadaan, maamulkooduna Puntlandna inay u jiraan, si loo gaaro ummadda Soomaaliyeed ilaa ay isu timaado oo ay samaystaan hal meel oo ay wada raacsan yihiin in laga wada xukumo. Haweenka Puntland diyaar bay u yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba in jiritaankooda u jiro.
Waad mahadsan tahay Khatra. Xaliimo Cali Biyood, maxaa la gudboon haweenka Puntland marka loo eego shirkan ka furmaya Galkacyo ee looga tashanayo aayaha Puntland, shirkaas oo ka qaybgelayaan dhammaan beelaha Puntland?
Wixii waajibkooda ah oo shirkaas inuu miro dhalo oo aan lagu kala tegin oo danta Puntland iyo aayatiinkooda ay kaga hadlaan, oo gabdhuhu mataqaanaa intay iyagu fikir midaysan la yimaadaan. Waxaa laga yaabaa horta in waxay Soomaalida ku maamada wada joog looma ballan laado. Hadda kelmadan gabdhahanba TV-ga u marinayaaba, waxaa laga yaabaa gabdhahaas shirka ka qayb gala inaan aanan ka mid noqon baa dhici karta. Marka waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha shirka ka mid noqda oo ergadaa noqda oo la jooga halkaa inay dadaal sameeyaan, inay tala midaysan la yimaadaan, inay shirarka markii shirka keliya raggu leeyahay shirka ka midaysnaadaan, iyagu ka madax banaanaadaan, inay isu soo celiyaan sidaanu isugu celini jirnay shirkii lagu dhisayay dowladda Puntland kiibuu la mid yahay, inay isu soo celiyaan danta Puntland iyo aayaha Puntland ilaa meel laysla dhigo, laysla wada saxiixana, shirka aan lagu kala kicin, waqti loo samayn, aan la dhihin mataqaana xilligii baa dhammaaday, waqtigii baa dhammaaday, ay ragga u diidaan fadhi iyo joog u diidaan shirka, inaan siyaasad la dhexgelin, inay ogaadaan indho dheer u yeersaa, ilan rag waxa weye siyaasaduu soo dhexgelinaya. 150 meelood iyo 150 jajab baa jira. Waxa weye runta haddaan la sheegin wax ka liitaa la sheegaya. Waa dantayadii, waa wadatashiga aayaha Puntland, waa shirkii labaad oo la qabanayo, kii wax lagu dhisay maahana oo dowladda lagu dhisay. Maanta aayaha Puntland, shirka gabdhaha reer Puntland, sidii aad ahaydeen iyo taladiinii iyo midnimadiinii baa laga sugaya, toodii baa laga sugaya, taasaana la gudboon inaysan mataqaanaa aysan ka habsaamin shirkaasaa laga raba.
Haye gudoomiye Khatra.
Waxaan salaamayaa gabdhaha Puntland oo jooga madaqada Puntland iyo gabdhaha diaspora. Waxaan rabnaa taageero weyn inay shirkaas siiyaan, inay la socdaan, inoona soo duceeyaan waxqabad weyn iyo gacmo midaysan iyo wax soo saar fiican iyo talo wanaagsan Ilaahay inuu nooga soo saaro, inay gabar kasta meel kastoo ay joogto Puntland inay shirkaa ay ka qayb qaadato doorka ay ku leedahay.
Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, Xaliimo iyo Khatro, fariintiina u dambeeya u direysaan dhammaan ummadda Puntland ee ka qaybgalaysa shirkan Kalkacyo lagu qabanayo?
Baaqa ugu fariinta aan u dirayo waxa weeye, haddee waxbaana laka sugi jiray, boosaskeenana waa kasoo bixi jirnay. Gabdhihii gobolka Mudug oo ururka haweenka ahaa, haddee marti badan baa inoo imaanaysa. Wixii wax qaban jiray, wax dhisi jira oo dadka isu keeni jirayna waa inaga eh. Hawl waa inoo taalla, anna waa inoo imaanayaa. Hawsha meeshaasaanu kasii wadaynaa, waana shaqaysanaynaa, dalkeena iyo dadkeenaba u shaqaynaynaa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin, shaqo wanaagsan.
Haye Xaliimo.
Reer Puntland, mas-uuliyiinta oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, odayaasha, guddiga shirka, gabdhaha haweenka kaga dara xubno badan oo meesha waxa weeye wax lagu qaybsanaya, kuraasta kale kuraas kale qaadan mayaan, xilalkiina waa ku fadhidaan, xilalka idinkuma qabsanayaan gabdhuhuye, si ay ergada isugu keenaan ragga oo u turxaan bixiyaan oo u shaqeeyaan oo u dadaalaanin. Xubno badan gabdhaha ergada ka siiya, ha ku yaraynina. Waxay soo aan oran jirnay ninkay ku yardhay ku yaraysaa. Haddaad gabdhaha ku yaraysaan ee mataqaanaa ergada ku yaraysaan oo aad wax yar ka dhigtaan, hadda wax yar wax yar bay ahaanayaan, wax badan ma dhalayaanin. Marka si ay wax badan u miro dhalaan, erga badan oo go-aan le oo talo le codkoodu socdo kusoo dara gabdhaha. Iyaguna waxa weeyaan Haddee la ballami mayno, horaa loola ballamay, guddoomiyuhu siday sheegtay weeye. Waxba iska hagran mayno, Horseed hagar kuma maqla, waa waxeeni, waa dalkeeni, kaga tegi mayno. Haddii laynagu yareeyo labadii lagu daro, annagu gabdha ahaan waa ku kalsanay, laakiin ragga waxaan leeyahay ku adkaynaya mas-uuliyiinta, madaxweynuhu ugu sarreeyo ilaa iyo inta ka hooseysa, ilaa iyo odayaasha isimada, dhammaantiin ku saacida talada gabdhaha uba ku dara shirka wadatashiga Puntland, gabdhaha u badiya. Wabilahi tawfiiq.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii haweenka iyo arrimaha qoyskaad ka daawanaysay Puntland TV xaruntiisa magaalada Garoowe. Barnaamijka toddobaadkan saa usoo daawanaysa daawadayaal, waxaan kusoo qaadanay doorkii haweenka reer Puntland ay ku leeyihiin shirka wadatashiga ee ummadda Puntland ay ku midoobday dhismaha dowladda Puntland, shirkaas oo lagu qabanayo magaalada Kalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Barnaamijka waxaa marti ugu ahayd Khatro Warsame Jaamac, gudoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka Puntland, iyo Xalimo Cali Biyood oo ah agaasimaha hidaha iyo dhaqanka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Aad baad mahadsantihiin, Xaliimo.
Waa mahadsantahay.
Iyo aad
Shukran, shukran, waa mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa la socodsiinaysa anigoo Casiise Muuse Cabdikariin, Cabdiqani Booska farsameynaya. Dhammaantan isku duban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.